Ahlan wasahlan, waxaan ku guda jirnaa weli bandhiga bugaagta Puntland. Garabkayga waxaa taagan Xaawo oo ka timid Baydhabo. Xaawo, soo dhawow. Waxaan filaya waa markii ugu horreysay aa Puntland timid. Bal buuggan iyo kasoo qaybgalkaaga martida wuxuu kaaga dhigan yahay?
Eedan ka faraxsana intian Puntland ana rooga. Marar badan ka taamay intian koy Puntland, gaar ahaan Garoowe oo eh caasimada gobolka Nugaal. Maybana inka dhikanta oo waana aan eedan ka faraxsana intian kumid ah marti sharafti ka casuumi bandhiga buugaagta Puntland Book Fair.
Waayahay, inta halkan joogtay maxaad xusi kartaa oo waxyaalaha ku farxad geliyey, waxyaala la xiriira imaatinkaaga halkan?
Puntland, gaar ahaan Garoowe, maybua meel eed oo qurux badan, wadooyinshee, dhismaha magaalada iyo saas oo kale dhalinyaro aqoon-yahaniin eh oo hadhawaayo ka kafayla. Mayba farxad iin intian nasiib anan weeldhaday intian meel eray Garowe koy.
Ma jiraan dhallinyaradiina xagga Baydhabo buugaag a qorteen oo halkan?
May jira dhalinyaro badan oo buugaag diyaariyeen oo reer Baydhabo eh oo sadiidii waqti ilaa iyo tookudan afarankeeta oyo ha ku qiib galeen bandhig buugaagta Puntland Book Fair oo buugaagtiyoona ha ka bandhigeen.
Waa mahadsan tahay saaxiib Cabdiwala Galeero, waa ku dhowahay bartaada warbaahinta iyo YouTube-ka weliba. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan maalintii labaad qabsoomayo bandhigga bugaagta Puntland. Waa madal kulmisa Soomaaliya oo dhan. Barnaamijyo muhiima sanadka looga hadlayaa, amniga, nabadda iyo dowlad dhiska baa looga hadlayaa. Waana barnaamij Soomaalidu mataqaanaa ay u baahan tahay. Doodaha madax waxaa jirta aqoon-yahano, cilmi baarayaal, qoraayaal ka kala yimid dhulka Soomaaliyeed, dhalinyaro mataqaanaa fahansan dalkan iyo dadkan meesha u hagaagsan oo mataqaanaa markaasi wanaagsan. Waa sanadkii afraad oo bandhigga bugaagta Puntland la qabto. Waxaana ka baran karnaa in 4 sano xiriira barnaamijkan uu dhacayo, in la joogteeyana ay tahay barnaamij aad u wanaagsan. Isla markaasna sanadkii hore waxaa looga hadlaya arrimaha federaalka, wax badan ee laga faa'iiday. Sanada kana mawduucyadaas baa looga hadlayaa. Dad qiimo badan, culimo, fanaaniin, magaranaysa, qoraayaal iyo aad u wanaagsan baa jooga.
Waayahay Fagandow, sanadkan waxaa looga hadlayaa arrimaha nabadda. Kaalin intee leeg bay ka qaadan kartaa ay kula tahay dadkan kala duwan oo gobollo badan isaga yimid?
Aad weyn. Waa waxba tusaale u tahay Puntland nabadda ka jirta in dad meelo kala fog oo Soomaalida ay isugu yimaadaan, la isugu casumo, halka la isugu keeno. Dadkaasi waxay nabadda ka fahansan yihiin iyo waxay ka arkeen iyo waxay mataqaanaa ka qoreen iyo waxay markaas cilmi baaris ka sameeyeen waa meesha lagu soo bandhigayaa. Warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dadkana waa lala wadaagayaa. Marka meeshii la rabay ma gaari karne, laakiin maxsuul iyo natiijo fiican baa laga filaya in laga qaato.
Maxaa ka barateen adiga ama maxaa ku soo jiitay inta halkan joogto?
Ani waxaa sii jirtay dad badan oo aan baraha bulshada iyo social media iyo meelaha aan ka daawan jirnay inaan live si live soo aragno, isbaranno, mataqaana xoogaa kala qaadano, wareysiyo ka qaado, su'aalaha aan markaas islahaa maalin weydiiyo aan fursad u helay inaan weydiiyo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay agaasimaha Sahal Cable.
Walaalkan waxaa iiga baxay in dadku runtii akhriska qoraalku wax muhiima yahay. Sanadkan waxyaabihii ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ah waxaa aad loogu maamuusay ciidanka difaaca Puntland ee buuraleyda Calmiskaad iyo guud ahaan ciidanka Puntland. Bugaag badan baa halkan la keenay, ilmo yararoo doodayaan arkay oo runtii aad iyo aad iyo aad bay u xiisa badneed. Waxaan ugu wacay hogaamiyaashii berri hadda aniga meesha ka sheegayey. Runtii aad iyo aad buu xiisa badan yahay. Buug kala bedelashaan ku arkay halkan oo qof intuu buug keeno buu buug kala bedelanayaa, buug kala qaadanayaa. Waqtiyaa nasiib baa ku jira lean maanta oo hanqal taagaya inaan marka qayb galo, qof nasiib badan baa isku aqaanay. Marka bahda warbaahinta oo runtii dhexaad barnaamijkan oo ah iyo dhalinyarada soo qaban qaabisay iyo cid walba, runtii aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay quruxda iyo maaragtay bilicda ka muuqata caasimadda Garoowe waa shaqo ay dadkeedu qabsadeen.
Waayahay, markii la eego halkudhigga dhinaca nabadda, kaalin intee la eg buu ka qaadan kartaa?
Wallaahi horta war la helaa tala la helaa bay mahmaas male odhanaysaa. Markaan saas ku leeyahay waxaa weeye haddii la helo bulsho maaragtay iyo maaragtay isku kalsoon oo wax isla wadaagto, wax isla maaragtay ogaalkooda iyo wacyigooda uu sarreeyo, nabaddu meesha ugu sarreysay gaari kartaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, soo dhawow.
Maanta waxaan joognaa book fairka ama Puntland Book Fair ama bandhigga bugaagta ee Puntland oo halkan lagu qabanayo sanadkii afraad oo aan ka qayb galay. Runtii farxad bay ii tahay oo xiise gaarana wuu ii leeyahay sanadkan oo wuxuu ka hadlayaa nabadgelyada iyo waxa kan la yidhaaho iyo deganaanshaha bulshada, taasoo aad muhiim noogu ah oo waxa weeye dadkeenna Puntland markaan eegno in sanadihii u dambeeyay ay xoogga saarayeen arrimaha nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada iyo waxyaalo badan oo la xiriira deganaanshaha bulshada. Marka runtii farxad bay ii tahay, waana u mahad celinayaa bahda Puntland Book Fair oo soo qabanqaabiyey sanad walba madashan oo ay isugu keenaan aqoon-yahan iyo dad badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid dunida daafaheeda kala duwan iyo gudaha Soomaaliya intaba.
Dhinaca akhriska, bandhigan kaalin noocee ku leeyahay nabadda?
Wax badan buu ku leeyahay, sababtoo ah waxaa inta badan laga hadlayaa oo lasoo bandhigayaa mawduucyo kala duwan oo la xiriira nabadgelyada iyo kor u qaadidda arrimaha la xiriira nabadgelyada, oo ay ka soo qaybgelayaan dad khubura maaragtay dhinaca amniga iyo nabadda iyo nabad dhiska iyo wacyigelinta bulshada intaba doorar muhiimana ka soo qaatay, haddana weli ka shaqaynaya oo yani u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigaa mararka qaybtood buugaag iyaguna ka hadlaysa nabadgelyada iyo xasiloonida intaba.
Maxaa ku soo jiitay intaa?
Waxaa isoo jiitay runtii halkaa waxaan ku arkaa carruur yaryar oo ka qaybgelaysa bandhigga buugta, oo runtii dugsi hoose iyo dhexe ah, oo yacni ka hadlaya nabadgelyada waxtarkay leedahay iyo sida ay u yihiin ubax soo kacayo oo lagu barbaarinayo maaragtay arrimaha nabadgelyada. Waxaa kaloo isoo jiitay in lagu soo bandhigayo arrimo la xiriira howlgalkii Calmiskaad oo dowladda iyo shacabka isku duuban ay guul ka gaareen, oo iyadana guulihii la gaaray iyo maaragtay dadka ciidankeena geesiyaasha ah maaragtay guulihii ay soo hoyeen ee la hadlaya. Labada qodob ay ugu muhiimsanaa.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Ustaad Cawil Cabdullaahi Jaamac. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgalo, loogu casimo book fairkan oo looga hadlayo sidii loo boorin lahaa askartii, mataqaanaa, askartii u dagaalamay oo ku shiiday, naftooda u huray, ayagoo dadka dalkooda iyo dalkooda badbaadinay, shacabkooda mataqaanaa, iyo in akhriska kor loo qaado. Dadka Soomaaliyeed waxaa la dhahaa wax akhriskooda waa yaryahay, waa dad oral society-ga. Marka in wax la akhriyo oo mataqaanaa akhriska la badiyo, qofo intuu akhriyoba cilmigiisu gaarsiisan yahay, garaadkiisu gaarsiisan yahay. Dadku waxay ku kala hormareen waa wax akhris, qoraallo, cilmi baaris. Marka waxaa dhiirigelinayaa dadka ardayda jaamacadaha, mataqaanaa, dadka aqoon-yahanada inay cilmi baaris sameeyaan, inay mataqaanaa dowlad dhiska Soomaaliya, mataqaanaa, sidii loo horumarin lahaa mushkiladaha jira. Dowlad dhiskii marka intii hadda laga dameeyey, intaan nidaamka federaalka qaadan kusoo heshiinay, weli mataqaanaa waa lagu heshiin lahayaa. Dowladda iska qabsad baa yimaada. Marka see marxaladan aan uga gudbi lahayn oo ummad waxaan nahay, ummad isku afa, isku dhaqana, isku diina, haddana dad aan isku dhaqan ahayn oo isku diin ahayn oo isku af ahayn baa ku heshiiyey oo dastuur samaystay oo dowladnimo samaystay oo horumar gaaray. Marka annagoo isku afka oo isku dhaqa inaan dowlad samaysano aan ku heshiin laanahay, mataqaanaa, bal in cilmi baaris laga sameeyo. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni reformkuu ku sameeyey booliska oo dhalinyaro tababar uu soo sameeyo, hadda isbeddel laga dareemayo. Waxaan kaloo ku xoojin lahaa madaxweynuhu inuu dimuqraadiyadda iyo kaabiyaa small industry maalgelinta inuu xoojiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.